Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka December sanadka 2024. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulanka kusoo bandhigay himilooyinka iyo ahdaafta siyaasadeed uu ka leeyahay doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashooyin toos ah oo ka dhaca caasimadda Muqdisho, iyo doorka uu maamulka gobolka Banaadir ka qaadanayo doorashooyinka dowladaha hoose. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo bandhigay diyaargarowga maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca wacyigelinta bulshada, ka gacansiinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee goobaha diiwaangelinta, goobaha codbixinta, iyo in guddiga laga gacansiiyo dhammaan hanaanka diyaarinta kheyraadka ee doorashooyinka ku qabsoomi karto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa guddiga u xaqiijiyey kago-naashiyihiisa iyo kamere dhalinta ajandayaasha iyo qorshaha doorashooyinka dalka si gobolka Banaadir ay ugu dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo qeyb ka ah qorshayaashiisa hortabinta u leh, asigoona guddiga u caddeeyey in uu ka taageeri doono dhinac waliba. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa boogaadiyey hanaanka diyaargarowga maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo caasimadda dalka, asigoona sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen la tashiyo dhinaca bulshada ah, kulankaana uu yahay kii ugu horreeyey oo ay la yeeshaan mid ka mid ah maamulada ka jira dalka.